Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkeenna oo aad ku maqli doontaan. Ciidamada dowladda Etoobiya oo toogasho ku dilay gabadh dhakhtarada gobolkaasi Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Maxkamadda Puntland oo amartay in lasoo xidho odayaal taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo horjeedsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maraykankuna waxa uu dhaqaalihii ka jaray ciidanka Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo fadeexad weyn dhex fadhida. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyeyaasha ilaa iyo 17 dal oo kale oo caalamka ah oo baaq u diray ururka reer Falastiin ee Xamaas. Intaasi waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa toogasho ku dilay dhakhtar ku takhasustay maqaarka oo ka howlgalaysay isbitaalka Debre Markos ee gobolkaasi Amxaarada. Sidoo kale warbixinta laga helaya dalka Etoobiya waxay sheegaysaa in dad gaadhaya ilaa iyo 50,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya oo cagaha la galay diriir sokeeye oo daba dheeraatay oo aan dhammaad lahayn. Dr Elizabeth Teshome oo ahayd aqoon-yahanad dhammaysay uun dhowaan waxbarashada sare ayaa shalay lagu dilay isla magaaladaasi Debre Markos, aagga gobolkaasi Gojam ee deegaanka Amxaarada, kadib markii ciidanka maamulka Abiy Axmed ay toogasho badheedh ah ay u geysteen xilli ay la hadlaysay qaar ka mida xubnaha qoyskeeda. Bulshada ku nool gobolka Amxaarada ayaa ka godooday arrintaasi, waxa ayna codsadeen ama ka codsadeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay in baadhitaan lagu sameeyo dilalkan iyo tacadiyada maamulka Abiy Axmed uu ka wado gobolka Amxaarada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena in ka badan 50,000 oo ruux ayaa ka barakacay isku dhacyada ka jira waqooyiga dalka Etoobiya, waxayna beesha caalamku muujinaysaa walaac xooggan oo ku saabsan rabshadaha ay qeybta ka yihiin dagaalada u dhexeeya ciidanka iyo dagaalyahano kasoo horjeeda oo gobolkaasi waqooyiga dalka Etoobiya ku sugan, gaar ahaana gobolka Amxaarada iyo Tigreegaba. Xaalad bini aadantinimo oo aada u daran ayaa ka jirta. Kumanaan haween iyo caruur ah ayaa u baahan kaalmo deg deg ah si loogu badbaadiyo, sidaasi waxaa yidhi Qaramada Midoobay oo soo xiganaysay mas-uuliyiinta deegaanka lagu muransan yahay ee ay kala sheegtaan Tigreega iyo Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Ciidanka Amxaarada ayaa qabsaday Raya Alamata oo dhacda koonfurta Tigreega intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidanka maamulka Abiy Axmed oo ay ku qaadeen maamulka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Wararka dhiilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Etoobiya iyo xaaladaha bini-aadantinimo ayaa keentay in beesha caalamku iyo safaaradaha dhowr dal oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK, sidoo kale Jabaan iyo Faransiisku, in ay ku baaqaan wadahadallo deg dega oo lagu yaraynayo xiisadda colaadeed si loo ilaaliyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliyana, maxkamad ku taalla Puntland ayaa amartay in lasoo xidho odayaal taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ku mudaysnaa 21-da Abril 2024 oo kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa lagu amray taliyaha booliiska ee gobolka Bari in uu soo qabto afar oday oo uu ku jiro nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Ugaas, kaasi oo ku magac dheer Xarago. Maxkamadda oo cuskanaysa codsi ka yimid xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale waaran u jartay odayaasha kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Xaaji Xasan Galaal iyo Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada loo cuskaday ee lagu eedeeyey odayaashan ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ah kicinta bulsho iyo in ay ammaanka khatar ku yihiin odayaashan dhaqanka ee taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee ay ku jira nabadoon Xarago ayaa loo haystaa inay afkooda ku taageereen dowladda federaalka oo shir lagu qabtay Boosaaso oo la soo geliyey baraha bulshada ay ka taageereen dowladda federaalka. Nabadoon Xarago ayaa dhowaan sheegay in aysan aqbalaynin in Puntland ay noqoto gooni ugoosad, isaga oo sheegay go-aanka uu qaatay Madaxweyne Deni.
In uu yahay mid aan ka turjumaynin rabitaanka shacabka reer Puntland. Waxaa sidoo kale lagu haystaa in ay ka soo horjeedsadeen go-aanka dowlad goboleedka Puntland oo ah in ay aqoonsiga kala noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena odayaashan hay-adaha amnigu ay raadinayaan ayaa waxa ay ka hor yimaadeen heshiiskii Puntland iyo Etoobiya. Puntland ayaa beegsanaysa cid kasta oo taageersan dowladda federaalka. Maalmo ka hor waxa ay mamnuucday in xaflad soo dhoweyn ah loo qabto wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo kasoo jeeda magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Dowladda Maraykankuna waxa ay jartay kharashaadkii ay siin jirtay ciidanka Danab iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna ceeb iyo fadeexad dhex fadhida. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad cusub oo ka dhex dhacday ciidanka Danab ee Maraykanku uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mid a mashaariicdii ciidankaasi. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xidhay saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskani. Waxaa kale oo ay sheegeen in arrintani ay ku wargelisay Maraykanku, islamarkaasina inta baadhitaanku uu socdo ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xidhay raashinka ciidanka Danab oo baadhitaanka isla xisaabtanka ah ee la sameeyey lagu ogaaday in la musuq maasuqay raashinkii ciidanka Danab. Xogta ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanku ay go-aamisay in ay hakiso taageerada raashinka ee ay siinaysay ciidanka Danab sababo la xidhiidha musuq maasuq xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka mahad celinaysaa taageerada dowladda Maraykanka ee raashinka istaraatiijiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena bixinta taageerada muhiimka ah ee bini-aadantinimo iyo horumarinta. Maalgelinta dowladda Maraykanku ku sameynayso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka ee Danab waxa ay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada xooggan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba waxa ay xoojiyeen dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooda isla xisaabtanka ee waafaqsan ajendayaasha dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Baaritaanadan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay qeyb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhacdadaasi ka falcelisay, waxa ayna isla markiiba bilowday baadhitaan, taasi oo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil sarsare oo ciidanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadani ku wargelisay dhinacyada ay khusayso, waxaana lala wadaagi doonaa natiijada baadhitaanadaasi marka ay soo idlaadaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku qiranayso fadeexadda ay haatan dhex taagan tahay dowladda Soomaaliya. Wadahadaladii u dambeeyey ee labada dhinac ayaa dowladda federaalka oo la tashi dhow la gashay dowladda Maraykanka waxa ay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxa ayna hadda si dhow ula shaqeynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakulaynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa xoogga saareysa la wareegidda amniga iyo taakulaynta ciidankeeda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ilaa iyo 17 wadan ayaa cadaadis saaray kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhulka Falastiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyeyaasha ilaa iyo 17 dal oo kale oo caalamka ah ayaa ugu baaqay ururka Xamaas inay aqbalaan hindisaha xabad joojinta, islamarkaasina ay sii daayaan lahaystayaasha gacanta ugu jira. Dalalkan soo saaray bayaanka ayaa muwaadiniinta u dhalatay dalalkooda ay ka mid yihiin dadka gacanta ugu jira ururkaasi. Hindisaha xabajoojinta ee lasoo bandhigay ayay ku jiraan xabajoojin deg deg ah oo waqti dheer soconaysa, taasi oo sahlaysa in gargaar bini-aadantinimo oo dheeraada in la geeyo marinka Gaza, iyada oo horseedi karta in lasoo afjaro guud ahaanba colaada jirta, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka.
Aqalka Cad ayaa sheegay in dadka reer Gaza ay dib ugu laaban doonaan guryahooda, iyadoo oo loo diyaarinayo hoy iyo adeegyo kale oo ay u baahan yihiin. Dalalka bayaankani soo saaray ee Maraykanku ku wehelinayay waxaa ka mid ah dalalka Argentina, Brazil, Canada, Colombia, Denmark, France, Germany, Hungary, Poland, Romania, Serbia, Spain, Thailand iyo Ingiriiska. Xamaas ayaa diiday hindisaha loo soo jeediyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay maamulka Biden. Hase yeeshee, waxaa intaasi uu ku daray in ay weli jiraan dareemo ka imanaya dhinaca Xamaas oo sheegaya in ay ka fakarayaan hindisahaasi. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya in Xamaas ay dalbanayso heshiis xabad joojineed oo dhammaystiran, in Israel ay si dhammaystiran uga baxdo Gaza, in kor loo qaado gargaarka imanaya iyo in dadka reer Gaza ay si dhammaystiran ugu laabtaan waqooyiga Gaza. Xamaas ayaa ku eedeynaysa in Israel ay ka hor istaagayso in shacabku ay dib ugu laabtaan guryahooda. Intaasi ayaan jecel lahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.